Su-aashan waxay leedahay: waxaan iska register gareeyey company la yidhaahdo Tiens, waxayna iibiyaan daawooyinka herbalka ah. Waxayna igu dhaheen mar kasta oo aad qof keentid waxaad helaysaa commission, heer aad gaartid inaad gurigaada iska seexato, commissionkiina uu kuu soo dhaco. Markaan weydiiyey diinta maxay ka qabtaa, waxay ii sheegeen in Sheekh Shibli uu arrintaa banneeyey. Maxaa ka jira?
Alxamdu lilah. Waayahan waxaa badatay fake newska, wararka faalsada a batay. Hadalkaasi hadal faalso oo beena wey. Meelaan Tiens baa xalaala ku idhi ma laha, bal waxaan idhi oon leeyahay haddana xaaraan wey. Muxaadara ku saabsan Tiens iyo kuwa lamidka waxaan u mahayn 2009-kii inay ahayd, waxaan halkan ka jeediyey. Sharikadaha network marketingka ku shaqeeya ee burcadee tuugada ah waa sharikada musuq maasuq iyo boob dadka masaakiinta u samaysan wey. Markaad waxoogay joogtaanba shirkad baa soo baxda oo suuqa ka baxda. DXN iyo JNLD iyo Fulan Business iyo kuwii jiri jiray awey, kuwa Tiens baa socotaadna leedihiin. Dunida waxay ka aqoonsan laga aqoonsan yahay inay yihiin fraud business, business tuuga iyo musuq maasuqa. Dadkiina luqadaha Ingiriiska iyo Carabiga yaqaana haddaad Google garaysaanna, qoraallo magister iyo PhD laga diyaariyey iyo kaysas maxkamada socda baa dunida meel walba ka taagan baad arkaysaan. Waddankanna waxaa Ilaahay qadaray maalinkan habeen jeediyey subaxeedii headlinada 35 bilyan baa lagu dhacay waddanka, oo qaar loo tiirinayey wasiirkii maaliyadda ee waagaas waddanka Amos Kimunya in la dhihi jiraan u malayn, xaaskiisu inay ku lug lahayd. Dadkii xasuustaa xasuustee joogay. Mas'aladani 4% ilaa 6% baa faa'iida, inta kalena dadku way khasaaraan. Waxaa loo dhisaa sheeko been ah oo adiga hunguriga kaa soo ridda. Waxaa lagaaga dhigay shirkadda yarta ah productionka ay gadaysaay inay khalqiga dunida joogo oo dhanba macmiil u noqonayaan. Waxaa lagu leeyahay adiga waa keliga, laba qof baad keentay, tusaale ahaan labaa kugu hoos qoran, labadii mid walba labuu keenay, waa imise? Afar. Afartii mid walba labuu keenay, siddeed. Siddeeddii midba labuu keenay, 16-kii midba labuu keenay, midba labuu keenay, 64. Midba labuu keenay, 128. Midba labuu keenay. Markaasaa marka dambe shaxda waxaa lagu gaarsiin inaad adigoo iska jiifaayey milyoneer noqoto ama bilyoneer noqoto. Intaasay shirikaduhu waddankan joogeen oo la gelayey wax milyoneer ku noqdo ma aragteen? Goormaad waansamaysaan? Midda labaad, hal mid ogaada: sharikad ganacsi oo production soo saaraysa waxay xayeysiiso ay meela u samayso, ma productionkeeda un soo saarta iyo maadaday soo saarta iyo badeecaddeeday xayeysiisaa, soo maaha? Sharikadahan gala websiteyadooda, membership bay xayeysiinayaan. Memberka sida looga noqdaa la xayeysiinaya badankood. Haddaad tiraahdaa godownkiina igeeya iyo warshadiinna igeeya, haddaad tirahdana weligaa lagu tusi maayo. Shirkad warshad ka dawo ka ganacsanaysa oon bakhaaradeeda la aqoonin, oon warshadeeda la aqoonin, oo reer guura ah, xaggeed ku aragteen adduunka? Waa burcad shaqda shaqaysata. Dad baa waddamo la geeyaa, markay waxoogay la fuuqsado waa la kala bedelaa. Kii South Africa joogay Kenya laydiin keeni, kii Kenya joogayna Tanzania la geyn, kii Tanzaniyana Kigali iyo waxaa la geyn Ruwanda, miyay ahayd Kigali ama Bujumbura iyo Burundi baa la geyn. Taa markay fashilanta mid saddexaad baa la samayn, iyagii baa la kala wareejin oo kii Kenya joogay waxaa la geyn Bakistan iyo Asia la geyn. War waxan waa sharikada musuq maasuqa. Markay mid waxoogay joogtaba suuqay ka baxdaa, dad bay caydhaysaa oo lacag ka qaadataa. Waxoogay markii la joogo mid kalaa bud soo dhahda. 10kii sane u dambeeyey dadkiina suuqa joogay, imase shirkadood oo noocaa waddaa suuqa soo gashay oo baxday? Bal idinku dib taariikhooda ugu noqda. War waxaan waa dhacaya boob, waa musuq maasuq. Maxaa laga ganacsanayaa marka? Xubinnimadaa laga ganacsanaya. Dawada lagaa gadayo aadna uma gadanaysid dawo iyo ganacsi, iyaguna dawo iyo ganacsi kaagama gadayaan.
Intaad isu sheegaysaan waa been, musuq maasuqoo waxba ka jiran, labadiinabana waa ogtihiin. Aduu markaad gadanayso dawaad isticmaalayso ood u baahan tahay maaha, dawo meel kuu furantood ka sii ganacsanaysana maaha. Maxaad lacagta u bixisay baan idhaahdaa qofka. Inaan xubin noqdoo member noqdoon dadkeenaan lacagta runtii u bixiyey buu ku yidhahdaa. Muhim ma aha inay dawadan hadhow kaasii gadanti inaad ka faa'iido. Markaad saa u gadato, ma dawaad gadatay mise xubinnimaad gadatay? Ma membership baad gadatay mise dawaad gadatay? Membership baad gadatay. Iyagu markay saa kaaga gadayaan, ma membership bay kaa gadeen mise daway kaa gadeen? Dawadan qofka u baahan iyada oo kaleoo ka jaban buu waddanka ka heli, muxuu tan qaaliga u gadanayaa? Farmashi u furanoo uu client u yahay kama hadlayno. Qof meel u furan tahay oo dawo meel ka soo qaatay oo sii gadaya oo dad haddaad noo keentay dilaal baan ku siinaynaa, waa normal businesskii waay. Kani normal business ma aha. Gurigaaga adoo iska fadhiya taajir noqon marka lagu leeyahay, macnaheedu dawadaad naga gadanaysa meel furan maysid oo fadhiisan maysid waay. Uma baahnid meel inaad fadhiisato, aduu xubin noqo. Dadka kaa dambeeyana way kaa daba taajiriyo, inay farmashi furtaan oo dawa harbala dhigaan uma baahna wey. Oo maxaa dhacay? Gurigiisa soo sarsi ku taajiri. Muxuu ka taajiray? Membership buu ka taajiraya. Waxa runta marka laga hadla waay, inta kale waa sheeko faalsa oo beena wey. Saa darteed business coverkiisa iyo sheekadu aqriyaya faalsa ay tahay. Wejiga dabaalxumada hiriquu ka bilaabay maqashay. Nin baa biyo galay, dabaal inuu yaqaanuu iska dhigay, markaasuu meeshii u sokeysay wuu baraq baraq baraqac baa kaga siiyey. Dayda dabaal aqoonin, hiriqii u sokeeye dhayga ahaa buu ka bilaabay buuri dabaalxumadu. Dabaalxumadu hiriqay ka bilaabeenoo waxaan laguu sheegayo waa sheeko faalsa ah, production la sameeyo oo la gadaya ma jiro, been waay. Adigana warkaad sheegaysa waa been iyo dadka ku keenaysa faalsa wey. Daawo ma gadanaysidee membership baa gadanaysaa. Xaqiiqadu sidaa weya. Markaan runta isu sheegno ee qof walba aad tiraahda Ilaahay ka yaab, runta markaad sheegto, wuxuu xubin aan noqdaan rabaa, lacagtu bixiy, anu dawaan gatay, wuxuu ku yeerayaba. Markaa tani Ilaahay ka yaab, aakhare maxaa u samaynaysaa? Ilaahay haddaan ka yaabo, wuxuu ku leeyahay anuu xubin aan noqdaan rabaa ee daawadu muhimi maaha. Marnaba haddii daawadan haddii lagaaba gadan waayo maxaad samayn? Haddaan waan sharribay, waan gaadhay buu ku leeyahay, xubin baan noqday. Marka sidaa weeye. Tennis shiblaa yidhi waagii Bitcoin ay soo baxday yaa waxay quwa dhaheen, wadaadku wuxuu yidhi waa xalaalo, dadka dhiilaaskee waaweyn wiilkiisaa ka mida, wiilkaan dhalay ilmaha ugu weyne weli secondary buu ku jiraa. Marka sheekada beenta soomada arkayni kolboqolo sheeko faalsaha laga sameeyo siyaasaddiiyo wadaadaduna waxay soo galeen roolkii sheekada iyo shaabadda faalsadaa laga samaynayey. Dadkaasi been bay sheegeen, u qasdeen hadday iyagu sameeyeen, haddii kalena been loo soo sheegay baanay iska hubsanin. Ma dhihin waa xalaale, haddaba markhaati ka ahaada shirkadda nooca u shaqaynaysa. Anu Tiens ma aqaano iyo magaca la yidhi magaceeda muhiim ma aha. Ilaahu dhagax ma la baxdo ama dhuxul ha la baxdo, shaqada sidaasihii xaaraan weeye. Marar badanna waan idhi, muxaadaraadna waa ka jeediyey, haddana waa idiin sheegayaa. Sidaasa aniga saxda ila ah, wixii kale waa been layga sheegay. Bilahi towfiiq.